Aboowe, waa ku jeclaa. Waxaa rajeynaya inaa iisoo laabatid. Aboowe, iga raali noqo. Waxaa tahay qof aan jeclahay. Waxa aad iyo aad uga xumaa inaa isweynay, laakiin wax walboo dhacay mar labaad ma dhacayaan. Wax khalad walba oo kalena waa saxayaa.
Inanta lagu magacaabo Marish Beauty ayaa hadda waxa ay la ilmeyneysaa nabsiga iyo jacaylka ay u qabtay Qurux Kudhiigle. Walow Qurux Kudhiigle qudhiisa uu jeclaa, laakiin iyadu ayaa ka carartay, welibana ay ka fogaatay, iyadoo markaasi daneyneysa nin qurbaha ku nool. Ugu dambeyn ninkaasi qurbaha ku nool ayaana u waday dalka Canada. Si xun ayuu ula dhaqmay. Kadib waxa ay soo xasuusatay kolkoolintii iyo jacaylkii Qurux Kudhiigle. Hadda fariin ayay u dirtay Qurux Kudhiigle: "Iisoo noqo, waan ku jecelahay, kaama maarmi karo," iyo ereya lamid ahi. Qurux Kudhiigle iyo Marish Beauty inta ay wada joogeen Nairobi, intooda badani waa la isugu xaman jiray. Qof waliba oo markaasi social mediaha ka tirsan misena ka mida dadka ku tiixan waxyaabaha lasoo dhigo baraha bulshada ayaa u haystay in Qurux Kudhiigle iyo Marish Beauty ay isjecel yihiin, islamarkaana ay ka fikirayeen xilliga arooskooda ay shaacin lahaayeen. Haddaba Marish Beauty ayaa waxa uu soo baxay fiisa Canada. Ugu dambeyn dhinacaya Canada ayay u dhooftay. Inoogu reeba sheertana kusii qabta si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kale. Haddaba Marish Beauty hadda waxa ay la ilmeyneysaa nabsiga iyo jacaylka ay u qabtay Qurux Kudhiigle. Hadda ayuu kasoo baxay nabsigii. Waxa ay dareemeysaa inay aada u tabtay oo ay u xiistay Qurux Kudhiigle, welibana ay jeclaan lahayd in mar kale ay isku soo noqdaan. Fariin ayay hawada u marisay, laakiin lama oga in Qurux Kudhiigle uu aqbali doono ee codsiga ka yimid Marish Beauty iyo inuu diidi doono, walow dad badan ay tilmaameen in Qurux Kudhiigle weli lagu dambeeyo, islamarkaana uu jecel yahay Marish Beauty, ayna suurtagal tahay in uu usoo laabto. Haddaba Marish Beauty ilintu way cesho laadahay. Waxa ay ku calaacalaysaa ereyo markaasi qiiro badan. Qof waliba oo markaasi jaceylka wax ka yaqaanana dareemaya ereyada lagu calaacalo, misena wax badan ka fahmaya waxyaabihii ka dhexeeya Marish Beauty iyo Qurux Kudhiigle, oo hadda aad moodid inay ku kala nool yihiin laba wadan, waa Britain iyo Canada. Qurux Kudhiigle qudhiisu waa ay u kala kacday. Nairobi waa uu ka tegay, London ayuu hadda ku raaxaysanaya, iyaduna waxa ay ku sugan tahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Hadda waxa ay leedahay: "Qurux Kudhiiglow, London kasoo tag, Canada iigu imaaw, aniga ayaa diyaar ku ah, waa kuu baahanahay, waana ku jecelahay." Haddaba waxa ay leedahay: "Intaan kadib, maadaama aynu nahay dad dhaqaalo sameeya, inaan isguursano, weliba nolosha aan ku midowno, waxa aan dhalnana inaan aragno aad baan u jeclaan lahaa." Haddaba Qurux Kudhiigle iyo Maarish jaceylkooda dad badan ayaa soo dhaweynaya, walow dad badan ay ku taliyeen in Qurux Kudhiigle uusan ku degdegin ereyada kasoo baxaya afka ama bishimaha Marish Beauty, walow iyadu ay ka mid tahay gabdhaha dhaqaalaha ka dambeeya misena dhaqaalaha xiiseeya. Keliya waxa ay ku rabtaa inta ay dhaqaalaha kaaga jeedo. Haddii ay dhaqaalaha kaa weyso, waxaa suurtagala in gebi ahaanba noloshaada ay ka fogaato, walow dad badani ay tilmaameen in mararka qaarkood ay suurtagal tahay in waxyaabaha dadku ay tilmaamayaan in ay suurtagal noqonayso jiritaanka wararkaasi la isla dhex marayo baraha bulshada. Maariish hadda waxaa kasoo baxay nafsigii iyo jacaylka ay u qabto Qurux Kudhiigle, walow Qurux Kudhiigle uu leeyahay: "Shalay markii aan ku rabay adiga meel cidlaa iiga dhaqaaqay." Isagoo weli jecel inantaasi ayuu haddana waxa uu dareensiinayaa in mararka qaarkood jacaylkii shalay laguu qabay adiga uu maanta kugu dhici karo. Maariish qudheeda gabdhaha iyo fariin u direysa ay ku aadan in mar waliba tixgelin iyo qiimeyn gaara ay siiyaan dadka ama ragga jacaylka usoo bandhigta, islamarkaana aysan ku jeesjeesin. Haddaba adigana daawanaya saaxiib, aragtidaada waa inuu muhiim, fikirkaagana xor baad u tahay. Qaybta commentiga waad nagula wadaagi karta aragtidaada sidaad u aragto ee sida ay Marish Beauty ugu ilmeyneyso jacaylka ay u qabto Qurux Kudhiigle. Magula tahay in ilintaasi ay tahay mid saxa, mise waxaa lagu tilmaami karaa ilintii?
Aboowe, waa ku jeclaa. Waxaa rajeynaya inaa iisoo laabatid. Aboowe, iga raali noqo. Waxaa tahay qof aan jeclahay. Waxa aad iyo aad uga xumaa inaa isweynay.
Laakiin wax walboo dhacay mar labaad ma dhacayaan.